Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ka hadli doonaa xaqaa'iq Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hadlay oo aakhir zamaanka dhacaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkan oo nabiga noo sheegay, oo xadiis Muslim wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilghurabaa. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa in islaamkan uu ku bilowday gariib, yacni in aan la aqoonin islaam wuxuu yahay iyo hadafka uu wato iyo waxa Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiyaashii ka horeeyeyba waxay u yimaadeen in dadka Allah keliya inay addoon u noqdaan, inay u sheegaan oo towxiid ay ugu yeeraan. Taasna waxay ahayd icbud allaha maa lakum min ilaahin hayru, sida Nabi Moxamed la yimidna laa ilaaha ila Allah. Marka taasi baa ahayd tan dadka in loogu yeero. Maalintii Nabi Moxamed imaanayay diintan gariib bay ahayd oo lama aqoonin, dadku ma ayna fahmeyn, ma fahamsaneen, mana waana la yaabanaayeen. Wax lala yaabay ahayd in Alla keliya addoon loo noqdo, wax lala yaabay ahayd. Laakiin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii dadkii gurbadii way ka saareen ilaa marka dambe caalamka dhan islaamka qabsado. Laakiin mar labaad ayaa gurbadii soo noqotay oo maanta la joogaa oo dadku ay la yaabayaan in Allah keliya addoon loo noqdo. Nafs almowduuc yaan la dhihin, afka yaan laga dhihin oo islaamka hala sheegto, waxyaabo ka mid ah islaamka hala sameeyo, laakiin xaqaa'iqdii sideeday u taagan tahay. Waayo xuquuq fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala la gaar ahaa baa maanta dad kale la siiyey ama khalaa'iqdiisa qaar ka mid ah la siiyey. Sida waxaa ka mid ah xukunka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu. Dadka marka layaab bay ku tahay in Allah keliya addoon ha loo noqdo oo xukunka asiga keliya hala siiyo, nidaamka nolosha asiga keliya ha loogu hogaansamaado. Waxay ku noqotay wax la yaab leh oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen: war waxaad wadaan waa islaam siyaasi ah wey. War Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam caalamkan dhan buu ka taliyey, asxaabtiisii Abibakar, Cumar ay ugu dambeeyeen, caalamkao dhan baa hogaaminayeen oo Ilaahay diintiisa ay u hogaansamayeen. Maxadday diinta Ilaahay noqotay mid siyaasi ah oo yacni mataqaanaa ka duwan tii Nabi Maxamed la yimid? Marka diinta Ilaahay waxa weeye in Allah keliya loo hogaansamaado oo nolosha dhan asiga lagala qaato oo Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisii asiga loo daayo. Yacni sida Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegay: walaa yushriku fii xukmihi axad. Xukunkiisa in aan idna aan la wadaajinayn oo maanta asiga keliya ay u gaar tahay. Marka dadka diintan maanta u istaagaya oo dadka inay qurbada ka saaraan ay rabaan, waxa weeye inay ogaadaan arrintaasi inay tahay mid waajib ah oo Ilaahay xaggiisii kaga timid inay tahay, oo ah naftoodii inay badbaadiyaan, ummadda Ilaahay abuurtay addoommadiisna inay badbaadiyaan, wax laga rabo weeye. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada ilaa balaagan min Allahi wa risaalaatih. Marka taas waxa weeye yacni maaragtay waajibka qofka daa'iga ah maanta rabo inuu soo celiyo diinta Ilaahay, gurbadii dadka ka saaro. Taas marka waa wax laga qof kasta oo muslim ah oo xaqan fahmay oo siday tahay u fahmay inuu u istaaga laga rabo wey. Qofka kale, qofkaas waxyaabaha kale lagama maarmaan ay u tahay dacwadan markuu gudanayo Ilaahay dartiisa inuu u guto oo cid kale dan uu yani ujeedo kale kaleeyahay inaysan jirin, anduun inuusan kalahayn, sida rasuulsha Ilaahay dhihi jireen inaynan weydiisanaynin anduun, ma garatay, ajarkoodii Alla keliya ay ka rabaan, cid kale ay wax weydiisanayaan inaynan jirin. Tan labaad, qofka maanta dacwadan u istaagaya caalamka inuu usoo celiya tago rabo, ha ogaado dariiqan inuusan yani mataqaanaa dariiqan qofkii rabo in marna aan lagu soo dhaweyneynin caleemo qoyan, taas isna ku talagalo. Tan saddexa afaraad aan leeyahay, qofka u tilmaamay diintan qaadanaya oo waddadan saxay bay u baahan tahay. Saxiixadayda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Taasna waa saxayada dariiqan wey. Waxaa kale dadka ujeedin lahaa dadkan diinta Ilaahay bartay oo maanta yaqaana ama jaamacad ha uga soo baxaan, waxay doonaan ha ahaadeene, aan Ilaahay diintiisa ku dhaqmaynin. War dad yahow, naftiina Ilaahay diintiisa ku dhaqmo.
Oo naftiina badbaadiya, cadaabka aakhira ka badbaadiya. Ummad badan baa idin daba joogtee, ummaddaasna sabab u noqda inay badbaadaan. Hadday adiga taas qaadan weysaan oo yacni diinta Ilaahay xirfad aad ka dhigataan, cadaabka Ilaahay u diyaar garoob. Dadweynahana waxaan leeyahay, war nimo yahow, fursaddan ka faa'iidaysta intaad nooshihiin oo Ilaahay keliya addoon u noqda oo naftiina badbaadiya. Aakharo cadaab daran baa jira. Marka waxaad yeelaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamaada. Beri qof adiga kaa wakiil noqonaya ma jirto. Ilaahay naftaada aduu ku weydiinaya. Haddii maanta fursaddan jirto, dad baa u istaagay Ilaahay diintiisa inay dadka fahamsiiyaan, xaqiiqda Islaamka iyo asaasiyaadkeeda caddeeyaan, oo ay ka mid tahay asaadicuun bilxaq. Xaqaasi qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii addoon u noqo oo u hoggaansan. Cid wax kaa rabta ma leh, laakiin naftaadii badbaadi, aakhiro naftaadii ka badbaadi cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala adoon adkaysan karin. Wabillahi towfiiq.